Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaynu joognaa maanta gurigii loo dhisiyey dadkii xanuunsanayey, faamligii wada xanuunsanayey, faamligii dhimirka ka xanuunsanayey. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge. Sidaa arkaysaanba gurigii wuxuu marayaa gabagabo, xaalxaalkii u dambeeyey baa hadhay, waa iska gabagabo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey inuu gurigii dhammaado ama uu gabagabo marayo. Ilahay noo suurtogeliyey aynu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay, dadkii muxsiniinta ahaa ee guriga ka qayb qaatay, ee waqtigoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodiiba geliyey ee gurigaa dhisay ayaan u mahad celinayna meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, jasaaka Allahu khayran, Ilaahay janno ha idinku abaaliya baan leeyahay.
Maxamuud, hadalkaagu wuxuu kusoo beegmaya waqti loo dabaaldegayo maalinta dhimirka adduunka. Ilaahay baa dee musiibada keena. Qoyskiina waa wada xanuunsanayaan. Gurmadka iyo caawimada waxaad ka heshay bulshada qeybeeda kala duwan ama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ha noqdaan. Xukuumadda doorkeedii ma hesheenoo wax garaba ma ka hesheen? Haddaydan ka helin, fursadda maanta maxaad uga faa'iidaysanaysaa?
Waa su-aal wanaagsan walaal. Xukuumadda wax allaale wax gargaara dadkaas kama helin. Muddo ayay xanuunsanayeen, waa family dhan, waa 14 qof saa muuqaalka ka muuqata. 14-kaa qof ee isku familiga ah ee dhimirka xanuunsanaya weli xukuumadda wax gargaara kama helin. Hay-adaha caalamiga sidoo kale waxba wax gargaara kama helin. Maantana waxaynu joognaa maalintii loo asdeeyey maalinta dhimirka adduunka aynu joognaa. Adduunka oo dhan maanta waa hadal hayaa. Waxaan ugu baaqayaa cidda ay qusayso in ay dadka eegaan, ay wax u qabtaan. Xus keliya uun maahee, inay dadka wax u qabtaan ayaan ugu baaqayaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan baaq u dirayaa, Madaxweyne Muuse Rooble. Anigu Muuse Roobland u bixiyey runtii, dadku magacyadan ay sheegaya waxaan u garan maayo. Muuse Roobland u bixiyey. Hadalka wanaagsan waa sadaqad, waa ka roobka inaga qaaday loo nimcada Ilaahay waa ka inoo shubay. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse Rooble baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaasi waa family dhan oo wada xanuunsanaya. Dadkii shacabka ahaa gurigaasay u dhiseen, waxay qabteen hawl muhiima. Waxaa la doonaya in lagu daryeelo oo halkaa la keeno, lagu xanaaniyo. Dadkanina waxaa ku jira dad mujaahidiin oo waddanka u soo halgamay oo waddanka xuquuq ku leh ayaa ku jira. Waxa weeyaan dadkii dowladdu ay wax u qaban lahayd ee xukuumaddu ay mas-uulka ka ahayd ee Ilaahayna weydiinayay weeyaan. Wax allaaliya wax gargaar aan ka haynana ma jirto xukuumadda. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in uu dadka gacan madaxweyne u fidiyo. Waxay u baahan yihiin, maadaama gurigii loo dhisay, dawo, xanaanayn, daryeel, gacan madaxweyne u baahan yihiin, oo weliba aan ahayn wax yaroo garanaysaa for example aan ahayn waxqabad buura bay dadkaasi u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin gurmad dhaba. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu hay-adaha iyo wasaaradaha hawshan qaabilsan waxba, madaxweyne de adiga u madaxweyne oo maamula, madaxweyne, hawsha in aad dadkaa wax u qabatay ayaan kaa rajeynayaa. Tiix yaroo gabaya ayaan madaxweynaha u dirayaa. Madaxweyne Muuse Rooblow, dadkii qaar baa raafaasan, qaar baa raxaraad la jiifa, qaar baa ruuxood la waayey, qaar baa ruugagii curyaamay, qaar bay silsilada ku roortay, qaar baa rag mujaahidiina dalkooda u soo rafaaday, weliba rixum kula wadaaga, rabbina kuga eegayaayo, rarkii adigoo u qaaday adduunkuna raagi maayo. Dadka qaar ayaa aaminsan inaanu madaxweynuhu ila yaabanoo leh war xaggan goboladan bariyo xaggan cid waxba qaban maysa, iska amo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu u qabanayaayo, bari iyo galbeedba isagaa madaxweynaha, mid waalan iyo mid miyir qababa isagaa madaxweynaha. Galbeedkana laftiisana dee galbeedka laftiisana anu bariya galbeedba waan ahayoo dee Gabiileyba hooyadii baa ka soo jeeda. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, haddii taasi jirtana dee dadka xanuunsanaya, dhimirka xanuunsanaya, dee kuwa wax loo qabanaya ha lagu daro baan leeyahay, taa lafteeda haddii jirto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, mujaahidnimo iyo madaxweynenimo iyo abtinimo intaba dadka wax ugu qabo.